Cunsur laygu sheegay iyo haddii wax kale la sameeyeyba, ka laygu dilay kaasuha. Kaana waxaan odhanayaa markaan dhinto kafantay iga sarraysiiya. Aad baa u mahadsantihi.
Waxaan maanta iska daaya like isaari, waxaan maanta like isaari waxa ayaana commentiga ku arkin. Waxaan rabaa BK, adigu waxaad ka aaminsan tahay inaad commentiga igu soo qortid. Haddaba maqlaysaa, like isaari waxaa ka baxa BK waxaad ka aaminsan tahay rabaa anugu commentiga igu soo qor. Dhabarka iyo laabtiyo dhinaca wadnahaba damac kulul kulmayn. Ku celi, ku celi. Meel kastoo aneegaba dayaha uronay, waxaan kugu sidkanayaa wada dhalashadeene, doolay la'aanta dhulka ila wareego, cirkaa i dhawaaqo, adhaawac baan qabaaye. Waxaan waa fanaan caadiyadu hoose kaftamaya qofka heesayaan imaan qof kale heesayey. Okay, kusoo dhawaada YouTube channelka ay ku cusub tahay. Haddaad ku cusub tahay YouTube channelka, fadlan subscribe saar, videogana like saar, sababto waa bilaash. Tukan la iloobin YouTube kana leeyahay ay ku qoran tahay Diris Soomaali. Commentiga saa ugu soo koray oo soo bingareeyey ku dul dhufo, kadibna subscribe soo saar. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waada weyday maan malinayaa BK baa Nairobi tegey. BK baa la yidhi showgii baa laga kansalay, meel kaluu ku qabsaday showgii inuu qabsamaan malinaya aduu ugu dambeyntii. Videogii horan ka hadlayay dadka qaarkood waxay lahaayeen BK waa maxaa la lahdaa, waa qabyaaladiste, laakiin anu qabyaalada horta ma arkaba meesha, aan wax qabyaalada ma arko. Nin waddan kala tegay oo show laga kansano ma arkaa oo calankiisa ku faanaya. Anu saan manu malinaya, macnaha qof walba ikhtiyaar buu leeyahay, qof walba wuxuu doono odhan karaa, laakiin anu saan u arka ninkan waxa weeyaan hamoodina ninka isku qabin lahay. Dadka qaarkood dee aniga waxay moodayaan inay isku qabin lahay, sababta uga hadlay waxaan anu BK isku qabin mayna yidhi.
Okay.
Marka BK badanaa inaad aragtin mooyaane calanka Somaliland buu wataa badanaa 90% meesha doontaba ha ahaato. Marka anu waxaan u malaynayaa de u malaynayaaba say tahay waxa weeyaan isagu wuxuu aaminsan yahay inuu Somalilander yahay, ma garanaysaa? Macnaha waa dadka dadku way kala duwan yihiin, ma garanaysaa? Dad Somaliland u dhashay way jiraan oo laakiinse saan isagu yahay oo kale ahayn, oo macnaha iyaga waxba kama gelinba waxaas oo kale. Laakiin ninkan saan u arka anu ay dadkuna u arkaan waxa weeye nin calankiisa wata mar walbaba, dee rabana inuu Somaliland meel gaarsiiyo, sasaan u malaynaya anu de mar walba, sababtoo calankiisu wataa meel walbuu tegayana. Dee waad arkaysa ma malaya videogii waa kala ahaa calankaygu wedh, calankeenu wedh.
Calankeennu mudh.
Markaas fadlan aniga qalad ay fahmin, anigu wixii social media aan ku arko man ka hadlaa. Ninkan isku qabiil ma nihin, laakiinse waa nin ay Somalilandnimadu ku weyn tahay. Anu intaa maan garanaya, laakiinse isku qabiil ma nihin. Yaa la odhan Dirisle Dirisle maaragta halku ka hadlayo may bro, like saas maaha. Anigu wixii meesha yaallo maan ka hadlayaa, meel lama raacsini. Macnaha ani meel haygu tilmaaminaya, anu meel lama raacsini, keligii baan calan taaganaya anugu markaas.
Okay.
Markaa anu waxaan maqlay in uu garoon show ku dhigayo ay dadkuna bilaash ku galayaan. Videogana waxa weeyaan videogii isagoo Somaliland lagu soo dhaweynayo. Bal markaa aan daawano, naxnu shufna, daawano, shufna waan aragnay weyn taasi, waan qaldamay.
Intaan ku dhashaan waddanka ku dhalo, intaan ku dhaqmaan dhulkani ku koro.
Bro, like Somaliland dhiiga kacay, waxay ku leeyihiin say Nairobi saas loogu sameeyaa ninkan. Ninkan waa fanaanka Somaliland, Nairobi sidee baa saas loogu sameeyaa? Ninkan waa nin adag, ninkan waa mujaahid. Horey baa loo yidhi, ma garanaysaa, weligaa meeshaad ka timid ha ilaawin. Qof walbana dee meeshuu ka yimid wax ku yahay, ma garanaysaa?
Dhanaba kama baxo, ma dhaafi karo.
Magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada uu ah maanta waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Maxamed Siciid Biike oo ka mid ah fanaaniinta Somaliland. Soo dhoweyntiisa ayaa timid kadib markii uu kasoo laabtay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, kaasi oo dhowr jeer uu ka baaqday bandhig faneed halkaasi loogu ballansanayo inuu ku qabto. Maxamed Siciid Biike ayaa boqolaal shacabka
Bro, ninku waa mujaahid caadiye. Meesha wallahi way soo buuxsantay ilaa xagga dambe, ilaa xagga dambe buuxda. Ka waran? Wallahi si fiican baa loo soo dhaweeyey, dad badan baa abta meesha jooga. Ya aniguna haddaan yimaado soo dhaweynaya, maxaa Somaliland baa la hadlaya. Haddaan nimaadno madna soo dhaweynaysa, haddaan na soo daawanay ma noo imanaysaa?
Shut the fuck up.
Reer Hargeysa uga mahad celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa markii uu soo degay sida ay u soo dhoweeyeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantay aad baa u mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato, calankeennu ha jiro. Dhammaantii qalbigaan idinka salaamaya, farxad darteed waan dhici gaadhayba, maasha Allah. Aad baa u mahadsantihiin idinkoo isku duuban. Haddii cunsur laygu sheegay iyo
Waga intaasaan rabay inaan ka hadlo. Anu dad badan ma arko comment ka soo bixinaya videogii hore, ma garanaysaa, oo lahaa ninkaas waa cunsuri. Okay, anu horta wax cunsuriyada uu ninkani sameeyey weli ma arkin, laakiin dadka badankoogu waxay commenti kusoo qorayeen ama Facebookyada meelaha kaleba ninkaas waa cunsuri.
Wax kale la sameeyeyba ka laygu dilay kaasuha kaana waxaan odhanayaa markaan dhinto kafantay iga sarraysiiya. Aad baa u mahadsantihiin.
Intaasi kadib Maxamed Siciid Biike ayaa waxaa loo sii gelbiyey garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada u ah, halkaasi oo ay ku sugnaayeen boqolaal ka mid a shacabka reer Hargeysa, kuwaasi oo ku dhawaaqayay magaca Maxamed Siciid Biike.
Ku dhashaan waddanka ku dhalo, intaan ku dhaqmaan dhulkani ku koro, dhanaba kama baxo, ma dhaafi karo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay saraakiil ka tirsan laamaha dowladda Somaliland,
Saraakiil baa macluumaadka ka hadashay.
fanaaniin iyo shacabkii halkaasi kusoo dhoweeyey Maxamed Siciid Biike.
Horta runtii waa fanaan qaran weeye, sidan iyo si ka badan ba in loo soo dhaweeyey way ahayd. Xaaladda taagan darteed shacabku uu taagan yahay. Haddii ay maxaa la yidhaahdaa arrinkaasi jiro oo uu ku caddaado, waloo ay iskaba caddahayoo meel kasta ay isku dayeen maxaa la yidhahdaa xukunka Farmaajo inuu meel kasta dadka ka xidho, ninkan waxaa lagu dilayaa waa cid macaayo, waa fanaan marka la eego afkiisu gaaban yahay laga nabadgalo.
Anu horta wallahi ma fahmin wax isku nacayna no. Anigu ma garanayo sababta isku nacayna no. Wallahi bilaayda but like waxaan faa'iido mabalaba. Waxaan isku soo dhawaano, macnaha gacmo jir baa ku gooyaan. Waxaan iska ilaawo no, waxyaabahan maalayacnigaa iska ilaawa ee dhibcaa la isku qaadanayo, hebel baa show ka waxaynayaa iyo hebelkaa horumarkiisa ka soo horjeeday, waxa iska ilaawa.
Keliya waxaa lagu dilaya waxa weye qadiyadda uu aaminsan yahay.
Maxamed Siciid Cabdi Biike haddii lagu colaadinayo calanka Somaliland, barbarkiisa ayaanu taagannahay, waanan taageersannahay.
Maanta xilligaa waxaan u taagannahay ilaa saakaan u taagnay waa Maxamed Siciid Biike. Waxaan leeyahay dalkaagii hooyo oo nabada ayaa timiday, kuna soo dhawow baan ku leenahay.
Horn Cable TV aad baan u salaamayaa. Horta waxaan u taagnay maanta waa Cigaal International Airport, waa fanaankeeni weynaaye qaran, waa Maxamed Siciid BK oon leenahay jiro joog.
Siciid BK waanu ku soo dhoweynay airportka iyo garoonkii stadiumka oo arkaysaan dhalinyartii Somaliland ee shucuur midaysan oo qarannimada Somaliland ay ku soo dhoweynayaan.
Run ahaantii waxaan soo dhaweynaynaa fanaanka weyne Maxamed Siciid BK oo ah fanaan qaran ayaan halkan u nimi inaan soo dhaweyno. Waad ogtihiin fanaanka waxa kaga dhacay xoogaa waa la xaasiday.
Kenya haddaad hotel tagtid ood ka karaysatid oo lacag bixisatid, see show lagaa kansalayaa? Macnaa ma dhebel baa lagu duldhigayaa? Ila lacagtu waa wax walba imikee xilligan aan joogno lacagta wax walba ma garanaysa. Hadaad 50 bixisay, 100 baa la bixinayaa. Markaa ma lacag dhabalaa la bixiyo hotelkii waxaa lagu yidhi ninkan annagaa lacag bixinna? Macnaha anugu weli waxaan fahmi lahay sida loo kansalay, in arrintan loo sheegay ahayd maxaa lagu sameeyey, see loo kansalay showga. Anu waan jeclaan lahaa inaan arrintaa ogaado. Okay, waan fahmi karaa in yar maadaama waddan kala tegay waa laga ciyaar xaafidsan yahay, waddankiisii ma aha, waa laga ciyaar xaafidsan yahay, waddanka laga garanayaa, marka waxyaaba badan baa lagu samayn karaa. Laakiinse dee intuu qof ku hor yimaado suu ku odhan karaa warey may abti showga xaa kuma dhigi kartid? Markaa wuxuu ma lacag bay ahayd, ma dhebel baa la bixiyey oo hoteelka lacag la bixiyey, banaanbax baa lagu baxo layidhi ninka ka bixiyay meesha. Waan jeclaan lahaa bal inay dad uun ka soo hadlaan sababta, macnaha wixii la sameeyey markii wax laga kansalayay, sababtoo ah hal maa, laba maa, saddex jeer iyo waxbaa laga kansalaan maqlay. Anugu saan maqlay dee ma garanay inay runta ay kale.
Waxa weeyaan calankan Somaliland uu jecel yahay ku xidhay baa lagu xaasiday. Marka halkan waxaan u nimi inaan fanaanka soo dhaweyno. Waxaan leenahay dalkaaga iyo dadkaagu way kuu sara taagan yihiin, reer Somaliland oo dhan baa ku jecel, fanaan qaran baa tahay. Marka inaad calankaaga aad ku adkaysato waanu kugu hambalyaynaynaayo. Buluugla aad nacdo, buluugla waynu nacnay inagu haddaynu reer Somaliland nahay.
Sagal Bildaq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Arrin la xidho ma doonay, ma garanaysaa? Marka waxyaaba badan kama soo oranaya arrintan isaga ftaya garanaysaa xidhan lama xidhaysa, maxaa laga xidhayaa? Horta ninkani waa nin siday dadku u arkaan ama anu arko, waa nin doonaya inay Somaliland Caadi uga go'do oo la yidhahdo Somaliland waa Somaliland, in la yidhaahdo oy meel istaagto waa nin rabaa. Maanta way kala duwan yihiin, laakiin isagu waa nin rababa inay Somaliland go'do oy meel istaagto oo calankiisa ku dhaaranaya. Anu nin saasaan u arkaa, ma garanaysaa? Waxaad u aragtid waa waxaad u aragtid, anu teedu ma nimka hadlay. Dadka qaarkoodna waxay u arkaan inuu yahay ninkan cunsuri kasoo horjeeda dad kale. Markaa bal adiga nimankay daawanaya, ama Somaliland ahow ama Kenyaati ahow ama Canfarba ahow, waxaad untid ba ahow, maxaad ninkan ka aaminsan tahay aduu? Adigu waxaad ka aaminsan tahay bal commentiga noogu soo qor. BK maxaad ka aaminsan tahay aduu?
Thank God that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my